Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega saacaddan aan idinla hadlayo, waxaa geeri iyo nolol lagu la'yahay madaxweynaha dalka Iiraan oo uu la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda, kadib markii diyaarad ay saarnaayeen degashada ay ku adkaatay, kadibna ay burburtay. Waa la mashquulsan yahay Iiraan oo dhan. Waxaa loo wada aaday madaxdeedii iyo nidaamkeedii iyo dhammaan hay-adihii ugu muhiimsanaa in lagu helo geeri iyo nolol madaxweynahoodii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibada la wadaag. Maantay warkan yaab kale ee hadda taagan, caalamku warbaahintoo dhan ay ka hadlayso, adduunkao dhanna uu yaaban yahay, ayaynu isla fiirinaynaa inta aynu ka ognahay. Wixii kasoo cusbaanada dib ayaad kala socon doontaa. Inta aan ka warqabna, madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi waxa uu safar kaga yimid Azerbaijan, halkaas oo mashruuc daam laga sameynayay uu kaga qaybgelayay dalkaas. Waxaa la socday wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseyni. Waxaa xilligan ay diyaaradda shirka la gelaysa ay usii socdeen magaalo loo yaqaana Tabriis oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Iiraan. Sidoo kale diyaaradda waxa ay soo maraysay ama ay ku socotay xilligaas ay dhulka ku dhacaysay oo burburka uu gaarayay meesha loo yaqaana East Azerbaijan, oo markaa Iiraan xuduud la leh. Maxaa jiray marka? Laba arrinba way jirtaa. Kow, horta sababta dhabta ah ee shilkan iyo dadkan meesha ay ku dambeeyeen nolol iyo geeri lama hayo, laakiin inta aynu ka ognahay warbaahinta Iiraan iyo kuwa caalamka ay qorayaan ama ay ka hadlayaan waxa ay tahay hawada ayaa xumeed ayaa laleeyahay, fog daran ayaa jiray iyo mugdi badan ayaa hawada ka jiray, diyaaraddii degashada ayaa ku adkayd, lugihii ayaa u bixi waayey, sidaas ayay shilku ku gashay. Laakiin haddana waxaa la yaaban yahay, diyaarad hadday dhulka ku dhacday ilaa ay intan oo hadda waqti badan uu kasoo wareegay, saacado ay kasoo wareegteen, maxaa loo la'yahay diyaaraddaas? Maxaase keenay in xitaa dadkaas day dhinteen meydkooda la la'yahay? Wadamo dhowra arrintan ka hadlay oo uu ka mid yahay Turkiga. Turkiga waxa ay leeyihiin waxaanu indhaha ku haynaa, lana shaqaynaynaa, khibrad iyo aqoon iyo macluumaadba aan la wadaagaynaa dalka Iiraan oo ay musiibadan ku dhacday. Sidaad ogtihiin, Ibrahim Raisi sideedaba Iiraan madaxweynaheeda ama kan iyo mid kastaba madaxweyne marka waa qofka labaad ee ugu awooda badan dalkaas marka laga yimaado Ayatullah Khumeyni, odayga hogaamiye odadiimeedka ah, marka oo sidii boqortooyo ugu dhigma ayaga. Macnaheedu waxa ay tahay xirigan aan idinla hadlay Iiraan madaxweynihii awooddii fulinta ciddii ugu sarreysay gacan laguma hayo. Waxaa yaab leh, waxaa la saarnaa madax sare oo muhiim ah, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay. Laakiin sheekada lala yaaban yahay, wadamadii ugu horreeyey ee soo hadlay waxay ahayd waddankan Azerbaijan dariska la-ah, si haddii loo eegana ay ishayaan, ee Armenia. Armenia isla markii waxay ka mid noqod wadamadii ugu horreysay oo sheegtay inay ka xun tahay waxaan ku dhacay, dhibaatadan iyo musiibadan ku dhacday iyo shilkan diyaaradeed ee Iiraan ka dhacay. Wadamo badan oo caalam ka mid a ayaa isla markiiba sheegay inay Iiraan garab taagiin ku caawinayaan, laakiin qaar badan ayaa ilaa iyo hadda aamusan. Iiraan oo dhan maanta waxaa lagu mashquulsan yahay dhibaatadan dhacday. Haddaba dalka Iiraan, sidaad ogtihiin, waa dal muhim ah, xulufo la ah Xamaas, xulufo la ah Xisbullah, xulufo la ah Xuutiyiinta ka dagaalamaysa Yemen. Sidaa darteed waddankan waa waddan muhiim ah, Israa'iil ay ishayaan, wadamo badan oo reer galbeed ishayaan, sanadyo badanna cunuqabateyn lagu hayay oo dadkiisuna ay isku tashteen oo muddadaas cunuqabateyn lagu hayay isku filnaansho ilaa ay xad gaaray. Lama garan karo in shilkani uu yahay shil meel kale loo saarin karo bannaanka Iiraan ka yimid iyo inuu yahay shil musiibo maarata rabbaani ah oo markaa shil diyaaradeed oo dhacay, hawada oo runtii xumayd ama hawada markaas jawigu aada u liitay sababi kara inuu yahay in kale. Baaris ayaa socoto, laakiin arrinta iyadana lala yaabaya waxay tahay, diyaaradda ha dhacdo, maxaa loo heli waayo qolofkii diyaaradda? Saacadahan badan maxaa keenay inay qaadato? Maxaa keenay in madaxdii nolol iyo geeri la la'yahay? Sidoo kale shakiyada dhacaya waxa ay tahay xilli safar uu ka yimid, howl weliba muhiimo saameyn le uu ka yimid. Daamkaas aad buu muhiim u ahaa Azerbaijan uu kaga soo qaybgelayay, howshaas la fulinayay. Waxaa diyaaradda la saarnaa haddana mas-uuliyiin aada muhiim uga ah dalkaas Iiraan oo madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka arrimaha dibadda laga hadlayaba waa labadii ugu muhiimsaneyd baa meeshaas saarnayd. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa caalamka hadday noqoto arrin banaanka Iiraan ka timid oo markaa aysan ahayn shil diyaarade rasmiya hadday noqonin oo Iiraan aysan war ka soo saarin oo la cadaynin.
Oo madaxweynaheedana dhinto, wasiirkeeda arrimaha dibadda uu dhinto, waxay yeelan kartaa weji keeni karaba caalamka la leeyahay in uu noqdo dagaal caalamka iyo geeska oo dhan musiibo weyn ka keeno. Wadamada marka aadka uga hadlay waxaa ka mid a Turkiga iyo Ruushka. Sababta waxa ay tahay, haddii madaxweyne dal ay noqoto in burburka noocaas oo kalea banaanka uu uga imaado, madaxda kale caalamka ayaa cabsi ku beeraysaa oo markaa in hawadii la iska dhibaateeya noqonaysaa. Haddii ay laakiin noqoto shil diyaaradooda caadi ahna, waa arrin kaloo markaas qiimeynteeda iyo markaa ka hadalkeeda leh oo furan. Dee cid wax ka qaban karta malaha, shil diyaarad wuu dhacaa. Laakiin xilliga shilkan uu ku soo aaday ayaa waxa ay tahay xilli xasaasi ah. Saaxiibada qiimiga lahow, inkastoo barnaamijkan uu dhacdadan ay tahay mid deg dega oo hadda taagan oo warbaahintoo dhan ay hayso, in yar ka hor ay dhacday, haddana caadiyan marka weliba diyaaradda ma ahan in hawada lagu la'yahay, degashadeedii markay deganaysa ayay lugaha u bixi weysay. Hadday lugihii u bixi weysay, dee diyaaradda way burburi kartaa, shil wuu dhici karaa. Laakiin diyaaraddii iyo dadkii saarnaa ayaa la la'yahay ilaa ay hadda. Waxaa looga soo gurmaday dhammaan qaybaha Iiraan iyo banaanka Iiraan. Wadamada usoo gurmaday ee aadka u caawiyey Turki ayaa ka mid iyo kuwo kale oo caalamka ah. Barnaamijkan qaybtan deg dega inta ayaan uga baxaynaa. Saaxiibada la wadaag wixii kusoo kordho arrintan oo Iiraan maantay murugo iyo mugdi weyn ku ah, maadaama qofkii labaad ee ugu awooda badnaa Ayatullah kadib uu yahay madaxweynaha dalkaas la la'yahay nolol iyo geri, isagoo ula socdo madax sare oo dalkaas ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Iiraan oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin xanuun badan, maadaama madaxdii ugu sarreysay dalka ay saarayeen. Waxa uuna sheegay inay ka yimaadeen safar halka iyo Azerbaijan, ayna u socdeen Tabriz. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanan ka bixin, barashada Qur'aanka saaxiibada la wadaag, adigana ka faa'iidaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.